Calaykum asalaam walaal. Jimco wanaagsan, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Shaqadii waan kasoo baxay, dhakhtarkan joogaa. Ma fiicantihiin? Jimco wanaagsan. Wax yar baan haystaa caawan daalanahay, marka wax yar baan rabaa inaan idhaahdo. Aad baan idii salaamaya walaal dhammaantiin. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimco mabruuq. Waxaan leeyahay intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalinta maalin wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan. Waan salaamay dhammaantiin. Marka waxaan Facebooka ka arkay hooyo Soomaaliyeed oo joogta Jarmalka. Inaad ila aragteen ma garanaye, oo indhaheeda keliya la arkay, afka xidhatay oo cabanayso le carruurteydii baa i dhibtay. Ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Wax yar baan walaala rabaa inaan hooyada ka idhaahdo, hooyooyinka kalena aan waxoogaa yar waaniyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo kastoo Soomaaliyeedna inuu dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hooyo kastoo Soomaaliyeed wax tabanaysa Ilaahay murugada ka fujiyo. Ilaahay hooyo kastana ka farxiyo, aabbo kastana ka farxiyo. Walaalo, adduunku waa laba cisho. Isku naxa, isku naxariista. Ma garanaysaa? Qof walba camalkaaga ku dadaala sad camal wanaagsan aakhiro la tegi lahayd, saad ma garanaysaa, naxariistaadu badsan lahayd. Naxariistaadu markay badataba Ilaahay adgan wuxuu ku siinayaa naxariis badan iyo ajar badan oo ma garanaysaa ummadaada adu naxariisato. Laakiin haddaad tiraahdo keligii waan iska fikirayaa oo ma garanaysaa anigunba jooga oo maqan, waa yaro dhibaato. Marka hooyadaa waxaan leeyahay, hooyadaa Soomaaliyeed ee Jarmalka kasoo hadlaysaa, anusam videogeeda marka dhegeysta waxaan maanta marka shaqada ku jiraan yaro dhegeystay, waxaan ka fahmay nacam inay caruurteedu dhibeen. Horta waxaan leeyahay Ilaahay murugada ha ka fujiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa hooyadaas inuu ka farxiyo. Laakiin hooyadaas aniga hadday maqlayso amba hadduu sii gudbisaan, mid kaliyaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa intaanad horta joornaal u yeedhin, intaanad dad aanaad la hadlin, wax kastoo kugu dhaca waa inaad ogaataa qadarka Ilaahayna yihiin. Marmar caruurtaada lagugu sababayaa, marmar ninkaagaa lagugu sababayaa, marmar ummadda bini-aadan baa lagugu sababayaa. Inta Ilaahay wuxuu kugu egaya samirkaaga. Markaa samirka ayuu kugu egaya, samirka ad leedahay intuu leegyahay. Marka Ilaahay tijaabu kaaga dhigayaa, Ilaahayna ha kugu dambi dhaafo. Marka Ilaahay waxaan kaaga baraya horta Ilaahay murugada inuu kaa fujiyo. Laakiin hooyadaas Soomaaliyeed waxaan leeyahay, anugu ma garanayo, laakiin waxaan u caawinayaa jas. Haa walaalo, haa, waan ka naxay hooyadaas wallaahi walaalo, wallaahi waan ka naxay hooyadaas Soomaaliyeed, because waayo walaalo, waan isku wada baahannahay, waan isku wada baahannahay. Markaa hooyadaas Soomaaliyeed waxay tiri, waxaan waa si markaan hadalkeeda dhegeystay, iyadu waxay u baahan tahay horta qofku hadduunu Ilaahay isku xidhin oo Ilaahay maaragtay weydiisanin, iimaankiisana aanu sii weynaanin oo qof iimaanla noqon, salaada sujuudda ku ooy, Ilaahay waxaad tabanaysoo dhan weydiiso, talada Ilaahay saaro. Naftaada imika waad murugeysay, waxaad tiri ma seexdo, waxaad tiri waxba kuma nooli. Markaasoo kalena waddan caddaanaad joogtaa, dadkana haddaad depression kugu dhacan kinin baa lagu siinaya.
Kiniinkaasi kugu bilaabayaan, hadhowna dadka ma garanaysa, shib baa kugu dhacaysa, guryahaad kusoo xidhaysa, inta qofaysaa ku dhimataanba ku xanuusta ciidaa ka badan. Marka waxaan leeyahay hooyadaas Soomaaliyeed, waxaan leeyahay horta inta dib adigu iskugu noqoto, salaadaada tukato, soo meedhato, isqaboojiso, Ilaahay isku xidho, qadarka Ilaahay dheh, accept samee. Iyagoo cagaha hoos jooga imanayaan. Haddaad Ilaahay sujuuda ku weydiisato ood ku tiraahdo, ma garanaysaa, Ilaahayo, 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 ubadkaygii soo celi, Ilaahayo, nacam, kuwii hoos yimaada Ilaahay iga dhig. Aduu haddaad cuqubo ka samaysan carruurtaada, ma garanaysa, waxbaa lagugu ixtixaamaya. Imtixaankaasna Ilaahay adiguma isgaranaya. Laakiin walaal, waxa weeyaan adduunka wax walba waanu soo marnaa. Qof walbaaba rafaad kastuu soo maro waa inuu ogaada cashar, waa inuu ka qaata. Soomaalida inta badan waxay tiraa dhibaata igu dhacday, laakiin sideen dhibaatadu xaliyaa ma tiraahdo. Marka waxaan keliyaa rabaa inaan hooyinka Soomaaliyeed u sheego, anigu Hodan ahaaneed qasab maaha inay dadkoo dhan inay anigu noqdaan, because qof walba Ilaahay si uu sameeyey. Laakiin anigu waxaan sameyn jiraan idiin sheegaya, markastuu problem hor imaado, horta Ilaahay baan tala saartaa. Ilaahay markaad tala saarto, wax kaa maqan oo kale ma jirto, because biniaadanku waa bashar, waxba kuma qaban karaan, just way kuu ducayn karaan. Marka waxaad samaysataa adigu Ilaahay bari, Ilaahay bari. Markaad Ilaahay baridan, waxaad tiraa problemkaysan u xalin karaa, Ilaahay aan ku barbariya isbarbaari uu ku yidhi. Marka problemki waa in adiga kaa soo goodaa inaad ka bixi karto, xalin karto, intaan qof kale ku caawin. Maanta oo dhan haddaa 100 milyan u yeedho, cid ku caawinaysa ma laha, cid wax ku qabanaysa ma laha. Laakiin markan anugu imika videoga waxaan soo fadhiistay aan baro wixii dhibaatay soo martay uga sheekeeyey, marka dhibaatadeedii oo dhan soo xaliyay, Ilaahayna ila qabtay, aan qof maaragtay wax walba soo xalisatay ahay oo wax maanta iga laalaada ama maskaxda fadhiya ma jiraan. Waxaana qof aan waxba jeebadeeda ku jirin oo magarasa wax problem oo idaba socday, wax maskaxda fadhiya aana jirin. Taasna waa samir iyo waxaad kaga baxaysaa dhibaato kastoo kugu soo dhacda. Waxaad ogaataa inuu Ilaahay kugu itixaamaya, hadhow talo barwaaqa ka dambeynayso. U samir, Ilaahay bari. Hooyadaas Soomaaliyeed baan sheegaya iyo intii lamida, Ilaahay barya bis, laba ragcadood tuko, salaata dooxa tuko, salaata leel tuko, isku xidh Ilaahay, because qofka keliya kuu gurmanaya, raxiimka jabiirka ee qaniga, waa Ilaahay weeyaan. Marka hooyada waxaan ku leeyahay, intaad biyo qabow kusoo meedhato, istaji, shaydaanka iska naar. Marka dambead videoga dambe soo duubto, waxaan rabaa inaad adigoo fresh ah oo soo nastay oo hurdo badan helay Aayata Kursi dhegeyso. Aayata Kursigu waxaa aad bay kaaga caawinaysa. Waxda Suura Baqra dhegeyso. Shaydaanku yaan ku, shaydaanku meel fog markaa jiro, garbahaagu taagay, wuxuu ka odhanaya waxaan samee, saan samee, carruurtaada lagu tusaya, waxaana lagu tusaya. Marka shaydaanku yaanu kaa baawar weynaani. Waxa waye qofku markuu Ilaahay aaminaan waayo ayuu bilaa-aadanka aaminaa. Bilaa-aadan oo iisoo carara, bilaa-aadan oo iisoo carara ma la odhan karo. Marka hooyada Soomaalida waxaan ku leeyahay, intaanad bilaa-aadan iisoo carara odhan, horta bal Ilaahay weyne, Ilaahayna weyne waaxidka, isaga dhib kasta kaa saari kara, isagaana kuu keeni kara. Marka adduunka dhibaato kasta oo qof kasta loogu talagalay yaanu ka calaacalin, because waayo waxaad ku noqonaysaa experience, waxaad ka qaadanaysaa khabrad, waad ku adadkaanaysaa, horena u soco. Problemkii xali. Iminka gaarigu hadduu kaa banjaro ood ku socoto iminka Hargeysa amba ilaa Muqdisho kale example, oo gaarigu dhexda kaaga banjaro, ma waxaad odhanaysaa siduu gaarigan u banjaray, mise waxaad keenaysaa fikrad gaarigan saad u kicin lahayd, aad hore u socon lahayd? Nolosha adduunkuna waa saasoo kale, horaa loo socdaa. Waayo waa inaad xalisaa ood xalikii keentaa. Qof kalena kama soo goyi karto, aday kaa soo goyi kartaa. Marka aad baan idiin salaamay walaalo. Maanta waan daalanay, xalay maan seexanin. Marka imika 9-kii baan shaqada kasoo baxay, dhakhtarkan joogaa, bas waan baxayaa imika. Marka walaalo, aad baan idiin salaamayaa. Jas hooyadaasna fariintaas ha iga gaarsiiya. Waxaad tiraahdaan hooyo isqabooji, qof walooba, laakiin problemkii problem kale ha ku sikicinina. Qofku markuu saasoo kale yahay, waxaa ku dhici karta shaydaanka ka faaidaysan karaa. Ummadda Islaamka waa inay isku ducaysaa, waa inaad wax isku sheegtaa. Qof walba Ilahay wuxuu ku manaystay, qof walba Ilaahay wuxuu jeebada u geliyey. Marka walaal, ha kala bakhaylina qofkaad aragto inuu dhibaataysan yahay, u sheega, saas samee. Marka anigu hooyadaas Soomaalida waxaa kula talinahaa, dib iskugu noqo, intaad biyo qabow isku shubta ilaa kor ilaa madax, waxaad soo xidhato dharkaaga salaada tuko, Ilaahay bari, Ilaahay tala saaro. You not can do more. Waxa weeya Ilaahay baa kuu fudaydin karaa. Ilaahayna wuxuu kuga eegay samarkaaga. Problem kasta kugu dhaca, mar caruurtaa lagugu sababaya, mar ninkaaga, mar ummadda Islaamka, mar kolba meel baa lagaaga bilaabaya. Marka waxaan waa cashar.
Casharkan adduunkan aan joognaana waa cashar. Maalinba cashar baad baranaysaa, waad ka baxaysaa, kaco, kuf, hore u soco. Laakiin haddaad tiraahdo noloshu halkii un ha taagnaato, haddii kale waxaad noqonaysaa qof buur dhisay. Qof buur dhisay ma dhamayn kara? Waa maya. Waxaad problemku kugu dhaco, waxaad dareemi dadka qaar baa xidhan muxuu dhacay problemku, markaase waxay iska dhigaan si dad buur dhisayoo kale oo markaasaa buurta ma dhammaanayso maanta oo dhan. Hablaha dumarka qaar marka la hadlo, 20 sano ka hor wax dhacay ayay is hor hayaan, ay kuleeyihin maxay u dhacday? Walaa taasoo kale waxay ka dhigantay inaad Ilaahay ka tala baxday. Walaa maxay ku dhacday hortaa oo dhan? Way dhacday, way dhacday. Sida suuliga biyaha loo raaciyo u raaci, wixii kalena buug iskaga qor, dhinaca iska dhig. Maskaxdaada biyo ku fadhida, maskaxdaada ha saari culays badan. Inta badan waxaa leeyahay hooyooyinka iyo aabayaasha isqabana, wiig kastana barnaamij sabtidaa baan idiin soo jeedinayaa. Sida ma garanaysaa had maaragtay guriga ugu xali lahaydeen dhibaatada iyo sa u wada hadli lahaydeen. Waayo inteena badan dadkeena Soomaaliyeed waxay wada hadlaan markay sanad isku cadhoonayeen, amba 5 bilood, amba wax ka dhexeeyeen, amba iskumaba sheegaan. Waxaad ogaataa taas inay dhibaato kuu keenayso. Laakiin wiigii mar odaygaaga inta cunto macaan u samayso, miiska fadhiisato, mushacuya shido, shaydaanka iska naarta, adoo weyse qaba hor fadhiiso, waxaad tiraahdaa marka weligaa ninkaaguna marka cunto cunaya waxaa weydiinin su-aalaha. Weligaa ragga lama weydiiyo markay cunto cunayaan iyo markay gaajoonayaan, labada iska ilaaliya dumaro. Marka waxa weeyaan waxaad rabtaa, hooyadu waa udubka dhan guriga ku taagan yahay. Marka mar walba isku day inaad problemkaaga xaliso, inaad ka ilaaliso, u sheeg wax alaal wax ninkaaga ka dhexeeya ha u sheegin, maxaa la yidhahdaa, aabbaha, hooyada, walaasha, saaxiibada, laakiin xali adigu, Ilaahayna tala saaro. Marka wada hadla, waxaa tira waa dhibaatadaasaan kaa tabanaya, intaana maskaxaada dhaawac u keenin wiigiiba mar ka dhigo. Haddii kale waxay noqonaysaa dhibaataad xalin kari weydaan oo hadhow tala sii kala fogaataan, taasna waa problem weeyaan. Marka walaa qof walbaaba Ilaahay khibrad ku manaystay, marka experienceka nolosha kaga soo baxay waa taas. Maanta saa daraaddeed baan farxad ugu jiraa maanta nolosha, alxamdulilah nahay. Marka hablaha dhalinyarada baan sheegayaa iyo hooyooyinka kale xaasilida, waa inooya sabtida amba aroorta insha Allah, subaxa hore Jimcaha insha Allah. Haddii kalena habeenka sabtida soo gelayso ayaan barnaamijka inoo bilaabi doonaa. Telefon baa isoo galay. Walaalo, waan ku salaamay, waan kaa qaada walaalo. Marka aad baan idiin salaamayaa. Marka isku daya walaala faamiliyadiina, gurigiina. Weligaa adig raggu dulqaad ma laha. Raggu waxa Ilaahay u sameeyey dulqaad yar, dumarku way ka dulqaad badan yihiin. Dumarku caruur bay hayn karaan, guri bay hagaajin karaan, 10 wax baad qaban kartaa, ninku hal wax buu qaban karaa. Marka isku day inaanad la beratamin oo dabeecaddan la iska daayo inaad hor cararta tiraahdo may intaa qabanay inteed waanu qabtaa shaqada. Walaal, idinkoo faraxsan baad kala qaybsan kartaan, idinkoo wada qof ku faraxsan baa kula shaqayn kara, qof ku faraxsan baa kula hadli kara. Laakiin iska samaysta, wax walba waa iska samayshi. Marka programkaas sabtida insha Allah ayaan hablaha soo jeedin doonaa sida maaragtaad hore u socon lahaydeen. Laakiin haddaad tirahdaan wixii 2 sano ka hor igu dhacay baa hor yaala, waa dhibaato. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof dhanoo gaari banjaray hor yaalo, aan horena uga dhaqaaqayn, dibna u soconayn. Marka noloshaada walaal hoos ha u dhigin. Marka hore waa inaad kalsooni naftaada gelisaa. Kalsoonida waxay ku timaadaa inaad accept samayso wax kasta kugu dhaca, alxamdulilah. Kalsoonida nafti, kalsoonida waa shay la iska samaysto oo Ilaahayna kugu manaysto, aadna haad iska shaqaysto, waswaasi waxaas aana ku gelin. Marka walaal wax walba waxaad kaga baxaysaa waa caqli iyo fikrad fiican. Marka walaal dumarkeena waxaan sheegayaa, hablaha yaryar, hooyooyinka kale, isku naxariista iyada iyo aabihiin. Walaal raggeena waxay u baahan yihiin in maaragtay la waaniyo, wax loo sheego. Hooyada markale waa udub, udubku waa ka guriga birta dhina ka taagan guriga. Nacam, aqal Soomaaligeena ul baa ka taagan, ushaas waxay haysaa guriga aqal Soomaaliga dhan, soo maha? Hooyaduna waa saas oo kale. Hooyadu calanka cad bay sidataa, biiska. Marka walaal wax walba aakhiradaada buuggaaga ilaasho. Saan idiin sheegan, anigu ilaashin jiray aakhirada buuggayga. Ninku hadduu xumeeyo, haddii wanaajiyo, anigu waajibkiisa noo sameynaya, that's it. Laakiin maaha inaad la ficil tato ninkaaga. Ficilkaaga waa inuu ficil wanaagsan noqdo, laakiin ficil maaragtay Yurub baan imidiyo, waxaanaa la sameeyayo, askar baa loo dirayo, Yurub kuma bedesho, waa saas ka dhigto. 11 jir baan ku yimid, cid dhaqankayga diinteeda iga qaadi kartaana ma jirto. Marka waxaan sheegay Yurub yaan idiin been sheegin. Nin askari oo caddaan kuma odhanayo ninkaa ka tag, just nabadgelyo.
Inaad maarata ku noolaataan oo adiga gurigaagii caruurtaada ku noolaataan ayay dadka cadaanka jecel yihiin. Laakiin qofna kuma odhan dhaqankaagii diintaada baabii oo maaragtay ninkaagii dayac, oo markaad ogaato inaad ninkaaga dayacdo, caruurtaada laga jaraya. Markaad ogaato, waxaad ogaataa markaad xaasid noqoto, had ximiso jaarkaaga, taku saaxiibadaaya, ka reerka wanaagsan. Markaad wax wanaagsan aragto, iminka hooyadaas waxaan leeyahay Soomaaliyada Jarmalka joogtaa, waxay tiri waan ooyaa bay tiri marka reero faamili u tago oo isjecel. Ha ooyin, waayo dheh, Ilaahay ha u siyaadee dheh, Ilaahu anigana iisoo hanuuni dheh. Maxaad uga xumaanaysaa aad isku murugeynaysaa markaad aragto reer faraxsan? Marka iska ilaali marigaa inaad niyadaad ka dhaadhiciso reerkaas way faraxsiya, ana niyadda iga jabay, because kolba qofku waa wuxuu iska dhaadhiciyo ama maskaxiisa geliyo. Marka waxaan leeyahay noloshu that's not easy walaalo, laakiin waxay u baahanta waa jaamacad qarsoon oo Ilaahay kugu talagalay. Marka jaamacaddaa qarsoon saad uga bixi lahayd waxa weeyaan waa iskaashi. Qofkii khibrad le ka faa'iidayso, maalin walba faa'iidayso, every day, minute, second faa'iidayso, hore u soco, qof wanaag ka shaqaystana noqo. Waxaad wanaag ku dhamayn weyday deganaashana xumaan iyo qaylin kuma dhamayn kartid. Marka dadkeena iminka dambe waxaad moodaa inay yaro fududaadeen oo qaylinayaan oo isku qaylinayaan. Aroosyadooda markay samaystaan dhalinyaradu waad farxaysaa quruxda badan, laakiin runta marka guriga isku yimaado waxaa la noqonaya laba dowladood. Marka taasaan idinkala hadlaya insha Allah habeen dambe, beri waan shaqeynaya. Marka insha Allah waxaa idiin rajeynaya jimco wanaagsan. Walaa dadka islaamka way isgargaaraan, walaa isku naxariista. Iminka waxaad moodaa dadkeeni Soomaalidii islaamka ahayd inay nacam kasii yaraanaysa naxariisto, oo qof walbaaba anaa cunayo, cabayo, seexanaya. Iska ilaaliya taas, because waayo de Ilaahay wuu ku arkaya walaalo. Ka miskiinka waxuma waayin, laakiin adigu ugu dayay naxariistaada inaad u naxariisato. Marka isku day walaalo inaad ubadkaaga adigu habeen walba u ducaysaan dadka danyarta, dadka xanuunsanaya, adiguna maalin walba camal wanaagsan ha shaqaysato, because afartan adduunya dhalaalaysa, waxba ma sheegayso walaalo. Waad arkaysaa Xamar qaraxa suu dhacay, dadku u dhimanaya, maxaa kaa galay Syria, waad arkaysaan. Marka Ilaahay waxaan ka barya, waa maalin jimca, habeen jimca, ummadda Soomaalida Muqdisho ee qaraxa iyo dhibaatada ku dhammaatay Ilaahay qarax dambe inaan u keenin. Aamiin dhaha, idinkuna iga wada aamiin wada dhaha walaalo. Waa habeen jimca, waa dadka in walaalaheena Soomaaliyeed hanu duceyno, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Rabshadii waxa kale waa la xalin karaa, laakiin aniga qaraxa xanuun ilaa ummadanoo laba laba boqol hal mar wada dhamaatay waa dhibaato. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado Muqdisho oo qaraxa dambe aanu kusoo celin, ummadaas cageeda ku isku istaagto, Ilaahay dhibka iyo sharkana ka dulqaado. Qof kastoo reer Muqdisho, Muqdisho degan iyo inta qurbaa degan, waxaan leeyahay u duceeyay dadkiina inuu Ilaahay dhibkan iyo xanuunkan iyo murugadan ka dulqaado danyarta. Waxa dhammaanaysana waa danyarta, waxa dhimanaysa waa danyarta. Nin taajir iyo nin madaxweyne iyo nin ra-iisul wasaare iyo wasiirin ma dhimanayo, waa danyarta. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay Xamar mar dambe qarax dambe oona ku dhimanin, Syriana Ilaahay ka dulqaado qaraxa iyo dhibaatada. Marka walaal, islaamku waa inuu isku naxariisto. Naxariistaada jannaad ku gelaysaa walaalo, adduunka weji waad kaga tegaysaa, camal wanaagsan aakhiraad tegaysaa. Marka Ilaahay waxaa idinka rajeynaya kuwa isku naxariista. Ha noqonin walaalo xabad nacnaha haddaad sito walaashaada jaarkaaga kala qaybsada. Haddaad xabad koob biyo haysato walaal, alxamdulilah dhe. Walaal, ha odhani waa ina lacag haysta. Lacag adduunyada farxad kuma geliso, laakiin waa al iimaan weeyaan. Xagga guryahana waxaa sheegaya alnadaafatu iimaan. Haddaa nadaafada guriga badsan oo xafashka iska qubin oo magarasa guriga iftiinka badsan. Hooyooyinka Soomaalida waxaan ka codsanaya guryihiina walaal iftiinka dhiga, go-yaasha cadcad ku gogolo sariiraha. Nacam, saad wax walba alaab yaro simbala dhigta. Haddii kale haddaad alaabtii xafashkii 20kii sano kahor guriga ku taalo, marmarba walaal alaabta guriguna hay ku cadaabto oo caajis badan ka qaataa. Marka iska wada quba, alaab yaro fudud ood nadiifin karto oo xabad xabad u arkaysa iska dhigta. Marka waxa weeyaan walaalo, daaqadaha fura, hawadu haydii soo gasho guryaha Yurub iyo meel kastaad joogtaan. Inkastoo Africa hawo fiicanta, laakiin Yurub baan ka hadlaya, amba Maraykan amba meel kasta, hawada fura, daaqadaha 2 saacadood ka xidha. Marka tii xalaba baxs, tii maanta soo gelaysa. Isku day inaad maaragta change samayso. Markaad dareento diiqad yar amba wax yar culaysa, flower soo iibso, daah soo iibso cusub, go cusub, magarasa, change your life. Marka qof waxaad noqonaysaa naftiisa jecel. Haddaad naftaada jeceshahay oo naftaada kasoo baxday oo kalsooni iyo Baawar buuxaad haysato, sida imika anigu idila hor fadhiyo kale, markaasaad caawin kartaa qof kale. Laakiin adigoo noloshaadii hay wax badan ka dhiman yihiin, qof kale ma caawin kartid. Marka hooyadaas Soomaaliyeed Jarmalka joogta iyo intii lamida cabanaysaa, waxaa le Ilaahay ha ka dulqaado murugada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hooyo aabbo kastoo Soomaaliyeed inaanu murugoonin, maxay tale, caruur yaryar aanay murugoonin. Walaal, ummadeenoo dhan ha isku soo wada jeesato. Aakhiro hebel baan hayo, halkana ka yimid iyo waddankana ka iyo gobolkana ka yimid kuma raacayso, walaalkaa kuma raacayo, ilmaha kuma raacayo, waa camalkaagii adigoo qaawanaya kafantaada. Marka waxaad ogaataa adduunkan inaan waxba sheegin walaal, adduunkan iska ilow. Somaliland, Soomaaliya, Puntland, whatever, meel kastay tahay, Islaam baa tahay, islaamnimada dadka wax ugu qabo. Waxa weeyaan maanta haddii anigu Somaliland ah oo nabadan haysto, waxaan jecelayn Xamarna caawiyo shicibkeeda. Marka waxaan idiin rajeynaya walaalo, insha Allah, inuu Ilaahay maaragtay idinka masaxo Facebookyada oo dhan waxaad ku haysataan, ma garanaysaa, anaa Somaliland iyo anaa Soomaaliya, laba wadan oo jaara oo iscaawiya oo wax kala faa'iidaysta. Anu waxaan ogay maanta Soomaaliya inay baahan tahay oon caawin karo. Maxay tale, weligaa hadduu qofku xumeeyana ha xumeynin, haddii wadan kusoo weerarana ha weerarin. Adigu waxaad noqotaa qofkii la dulminaya, adigu aan waxba dulminin. Marka weligaa dulmiga ka carar, inaad wax dulmiso, adigu dulmiye noqo, laakiin adigu waxba ha dulminin. Marka waxa haddaan waxba dulmin, aakhiro tobanka toddobada abaabay ku fayin. Marka isku day walaalo inaad maaragtay aanad qabiil qof weexan, inaanad qof, waxaa laga yaabaa qof aan kula qabiilahayn inuu qof kale kaaga naxariis badan yahay. Nacam, qof walaalkaayo inuu qofka shisheeye Baydhabo degan inuu iga naxariis badan yahay. Marka walaal, isku daya inaad camal wanaagsan iyo had naftaada la baxsato. Waniyo camalkayga ha wanaajiyo, waniyo ummadda ha u naxariisto, waniyo maalin walba ha sadaqa. Kalmatu sadaqa waa kelmadaha ilaa imika, waa kelmadaha, waa sadaqa weeyaan. Waxaan ku wanaysanaya ummaddeeda islaamka, waxba idinkama rabo. Page-kaan kasoo gala inama Somaliland darale 8 saacadood baan shaqaysta. Anigu weliga YouTube channel iyo lacag ka heliyo waxaas dhan weliga kuma fikirin. Marka waxa weeyaan walaa, page-kaasaan kasoo galaa, Ilaahay ba igu og. Facebookkaasaan leeyahay, Snapchat iyo waxaasna ma lihi, because walaal hooyanahay, aniga ilmahayga Snapchat ma wada yeelan karno, waana caruurtay dhalinyarada leh. Marka Ilahay waxaan ka barya walaal dhalinyarada in Ilaahay soo hanuuniyo oo hooyooyinkooda naxariis u geliyo oo kuwii jannada ka shaqaysta hooyadooda noqdo. Walaal, gabadh kastayna ogow, ninkaaga jannadaadu waxay ku jirtaa labadiisa lugood hoostiisa. Iska samaysta naxariis, jacayl iska samaysta, isjeclaada walaalo, isku naxariista, markaasaa Ilaahayna idiin naxariisanaya. Laakiin haddaad walaal mid walba midigka kale u sito, kan ila qabiil maaha, kan ila qabiil maaha, kan kale waasaan, kan waasaan, waxaad noqonaysaa ummad laba shaar xidhan. Weligaa laba shaar ha xidhnaan, hal shaar xidhnow, because halkaa shaar waa halkaad u dhalatay, waa dabeecadaad u dhalatay, waa saa tahay, saa tahayna ha iska dhigaysaa qof kale, qof kale oo kale. Marka waxa weeyaan walaalo, weligaa shaar kaliya xidhno. Haddaad ummadda iska dhisto, tirahdo ummaddan iska dhisaya, waxba Ilaahay baad been u sheegaysaa. Horta Ilaahay daacad u noqo, Ilaahay ka boqo. Wax walbaad ku hadlaysa uurkaaga Ilaahay baa arkaya. Laakiin haddaad qof hor fadhida sara dadka iska maaragtay dhis, waa dhibaato. Marka walaal, weligaa bini aadan ha u noolaan, Ilaahay u noolow. Wax walbaad qabansana Ilahay hortuu qabo. Saasaan isku ognahay. Asalaamu calaykum. Waan baxaya imika. Xalay 4tii baan kacay, 7diina waan baxay. Saaka ilaa maanta dhan waan shaqeynay walaalo. Aad baa idiin rajeynayaa jimco ma ciideen, jimco mabruuq walaal. Ilaah baa idiin rajeynaya inuu Ilaahay jimco wanaagsan nooga dhigo. Masjidka wada taga, soo wada ducaysta, isku wada duceeya, iswada cafiya, iswada saamaxa, qalbigiina saafi ka dhiga. Allahuma salli salli caleyh. Nabigeena wuxuu yidhi waslad baa jirkiina ku jirta, waslad waa qalbiga. Wasladaas haddaad jir kaa xumaato ood xumaan ka buuxiso oo xaasidnimo ka buuxiso oo ficil xun ka buuxiso oo qof aad dhibto oo qof qabyaalad ku raacdo oo nacam wax xun qalbigaaga geliso, qalbigaaga dumadoobaadana waxa naftaadu waxay kala shaqeynaysa malaha. Marka wala qalbiga wanaagsan ee nadiifta ah adaa isku haya, waa gurigaad masaxayso kale, qalbigaagana saa masax, wixii xumaato ka ilaali, wixii wanaagna geli. Markaad qof caawisana ha odhani muxuu odhan waayo waad mahadsantay, laakiin Ilaahay baa inta ku qabanayo ka badan. Marka walaal, bashar baynu nahay, waa adigeeda cadaadiskii nabigeena uu soo maray alaamsa diinteena. Walaal, marka iscaawiya, isku naxariista, hala ficiltami jaarkaaga. 40 jaar ka warhay baa lagu yiri. Qofkii dan yar caawi. Maanta dan waxaydii ku jirtaa Soomaaliyay. Haddaa rabto qof walba noloshiisii mustaqbalkiisa u fiicnaado, walaal dad sadaqada badso, walaal walaasha caawi, walaalka caawi. Ha ku eegin Somaliland bay ka timi, Soomaaliya ka timi, Puntland. Waxaad ku eegtaa qof walaashayo shaksi weeyaan oo ku baahan. Marka isku day inaad U baratama camalkiina wanaagsan walaala. Waad arkaysaa inta qofka ku dhimanaysa mala yacni, because Ilaahay wuu inagu eegayaa. Abaaraa ka dhacay waddankeena, waa cuqubada Ilaahay. Marka walaal, waxaan idiin rajeynayaa ina Ilaahay idinka dhigo. Waxaan la hadlay dumarka qurbaha jooga, waxaan le walaal, raggiina u naxariista, please. Walaal, caruurtiina ha idinka dareenta naxariis. Hooyada cashar baa laga qaataa. Caruurta guriga ku joogtaa maalinba cashar bay kaa qaadanaysaa, akhlaaq, dhaqan fiican, diin asuul bay. Marka waxa weye isku day inaad maaragta noqoto best mother. Kuwaas berigood ku aayaysaa, way kuu duceynaya markaad dhimato. Habeen walba sariirta marka jiifaan iyagoo sano jira kaga bilow oo ummadda islaamka u duceeya, kabacdi idinku ducaysta. Marka ilmihii wuxuu baranaya ducadii, hadha markuu weynaado uu ducaysanaya. Walaa akhirsiban baynu ku jirnaa imika. Wixii xumaa waa wax wanaagsan noqday, wixii wanaagsanaa baa xumaa noqday. Ummaddu way jahwareersan tahay, waa la kala jahwareersan yahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay qurubta dadka isku soo jeediyo, subag isku kimariyo. Walaal, qof walaba qabiil qof kale ha ku raacin, islaamnimo ku raac. Islaamnimo kabacdi Soomaali baan nahay, sinjiyadaa naga dhexaysa, dad walaala nahay. Aakhiro walaal kafantayda ay raacaysa, koorkan xidhana ma raacayo, caruurteydii ma raacayso. Marka walaal, please and please, waan idin baryayaa, iswada cafiya, cafisi saamax walaal, isdhaha, aniga idhaha, idinku isdhaha, qof walba qofka kugu dhow cafi saamax, inta qolka ugu wada jirta cafi saamax iswada dhaha, because walaal ma ogid maanta berito la noqotaya, taadii saa dambe noqotaya. Walaal, adduunku waa gabagabo. Walaal, dad badan oo hooyooyin badan waxaa jira waddankeeni, amba Soomaaliya amba Puntland amba Somaliland, gaajoonaya oo ka warwaraysa maxay beri siisaa. Adna adoo Yurub jooga haddaad inta life soo gasho, qabiil usoo gasho, ku caytato, ummad kale usoo gasho, faan iyo batataq iyo inaad ummad xasarad isku dirto usoo gasho, waa dhibaato. Marka iska ilaali inaad maaragtay waxaad ku hadlaysaa inay noqdaan wax wanaagsan oo camal wanaagsan. Laakiin haddaad ku hadasho oo ku qeeliso inaad ummad isku hor dirto, aad iska hor keento, taas waa dhibaatay ku keenaysaa. Marka aad baa idiin salaamaya walaalo. I'm very tired walaalo. Asalaamu calaykum, jimca mabruuq, jimca waciideen, cafis masaamax dhammaantiin. Ilaah khayr hayd isiiya baan leeyahay. Siyaad. Waxaan la hadlay inanka Siyaad, wuxuu igu yidhi maxaa Soomaalida kaa gala buu igu yidhi, adaabu nin Jamaican muxuu yidhi Nigerian ku qaba kuu soo qabay. Marka walaal, Soomaalida in xun iyo in wanaagsan buu leedahay. Anuu nolosheeda marka kasoo sheekeeyey kama dhigna in adig kaa baqanayo, kama dhigna inay kalsooni daraya hayso. Kalsooni waan soo fadhiistay, that's my job, that's my business. Laakiin adigu xaasid haddaad tahay, Siyaad baan sheegayaa, Siyaad Cabdulaahi Cali, waxaad ii soo qortad igu caayis waan ku arkayaa, laakiin waxaan ku leeyahay anigu wax kale kuma odhanayo. Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay jihada wanaagsan ha kugu daro, because wixii Ilaahay qoray, qadarka Ilaahay inaad igu caydo maaha. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo waan ku leeyahay, anigu block kuma saarayo. Ilaahay ha kusoo hanuuniyo waan ku leeyahay. Dabka iga dhacaya walaal, inanka yidhi isoo qabo. Salaamu calaykum walaal.
Halo.
Salaamu calaykum walaal. Waan fiicana walaal, dabka iga dhacaye.
Ma fiican tahay walaal?
Ma fiicanta walaal? Alxamdulilah walaal.
Khayr. Kii ku caayay muxuu ahaa? Waxaa
Walaal, mid meesha ku jiray baa caaye oo sheekadii berigii aan ka sheekeeyey waan ku caaye.
walaal Yusuf walaal.
Wuxuu leeyahay maxaad Soomaali ka rabtaa, adaabuu Afrikan kusoo guursaday buu yidhi.
Waa bahal bilaa dhaqane aan isaga ahay intaa ugu filan ma aad tiri Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Intaa hadduu wax ku qaadanaya.
Ha ha
Ya. Haa walaal, ma fiican tahay aad.
ha.
salaamaya
Ilaahay walaal, qof xun iyo qof wanaagsan baa adduunka ugu joogaa, qof xun iyo qof wanaagsan. Marka ka xun iyo ka wanaagsan, Ilaahay ka wanaagsan wuxuu u abuuray nacam inuu ka xun hago oo waddada toosan u sheego. Marka kaa xun oo kale iyo wax u baahan yahay wax u sheego. Marka Ilaahay someday waxaan ka barya kii yidhaahdo Ilaahay cafi, because qof kasta habeenkii markuu seexanayo wuxuu odhanaya Ilaahay cafi. Nacam, adigu imika carruurteeda anagu markaan seexanayna anagu waxba isku samayn ba, haddana ilmo kasta ilmaha kale wuxuu yidhahda cafi si masaamax aanu isku ranaa, because inaad noolaan doonto Ilaahay baa og. Marka waxa weeya ummadda waxaa ka dhiman inay maaragtay Ilaahay aanay ka baqin oo aanay is odhanin adduunyadu waa adduunyada adaa keliga haysta. Halo.
Haa.
Halo. Haa walaal.
Khadkaa yara go'ay.
Soo daa walaal, wuu iga go'aya. Haa.
Haa.
Walaal, markaan guriga tago ayaan idin soo wacayaa, bayteriga dabka geliyo, waa idinku soo laabanaya insha Allah saacad ka bacdi walaal.
Khadkaa yara go'aya. Haa. Hay.
Salaamu calaykum. Saacad ka bacdi guriga markaan tago aan nafiso ayaan idinku soo laabanaya. Waan baxaya imika walaalo, dhakhtarkii baan dhex fadhiyey. Marka walaal, salaamu calaykum dhammaantiin, cafis masaamax. Insha Allah waan is arki doonaa.